Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ku eedeeyey xisbiga Wadani inay hadda hoggaan u yihiin mas-uuliyiin hore loogu eedeeyey inay dalka musuq maasuq ka galeen. Ibraahim Mahdi Buuba oo maanta qaar saxaafadda ka mida kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xisbiga Kulmiye ee ka samri waayey, waa siduu hadalka u dhigay, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani hadda ka tirsan, isagoo ka difaacay musuq maasuqa lagu eedeeyey inay galeen markay xukuumadda Kulmiye ka tirsanaan jireen.
Qolada Kulmiye ama dee Kulmiye iminka ma jira, waxaan odhan karaynaa hadhaaga Kulmiye ee xisbiga Kulmiye ku hadhay. Runtii waxaad moodaa nimanka odayaasha ah kadaba hadalkooda inay badiyeen. Waxaana u muuqataa inay yihiin inay ka samri kari laayeen oo ku noqotay caqabad ama derbi ku soo dumay. In badan bay eedo kala duwan oo tan iminka aad weydiinaysaa ay ka mid tahay u soo jeediyeen. Waxaanse u sheegaynaa shakhsigu horta isagoo xora buu dhashay, ifka yimaadaa, sistamka uu qofku ku dhex jiro ayaa ama corruption abuura oo sistamka corruptionka sameeya, qof ma samayn karo. Waxaan aaminsannahay annagu hadhaaga Kulmiye iminka ku hadhay meesha inay ahaayeen aabbe iyo hooye u ahaayeen musuq maasuqa iyo xatooyada hantida qaranka iyo lunsigeeda intaba. Marka maroodigu takarta saaran ma arkay, takalu arkaa. Waxaan leeyahay indhihiinnu waxbaha ku soo taagina oo hayaana idiin muuqanin, ka samra, aflagaadadana joojiya. Si xushmad iyo karaamo leh ayay idinka tegeen xubnahaasi. Mid keliya oo dhaleecayn u soo jeediyey ama wax ka sheegay, eed ka sheegay ciddii ay ka tegeen ama xisbigii ay ka tegeen ma jirto. Marka waxaa idinkana idin qurux badan inaad xishootaan oo ma garanaysaa ay wax iskula hadhaan. Mana qabno annagu lacag xukuumadda laga soo dhacay ama lagala yimid in xisbiga loogu ololeeyo. Xisbiga waxaa loogu ololeeyaa dhaqaale iyo adduun taageerayaasha xisbiga qurba joogta iyo muwaadiniinta waddanka gudihiisa joogtaa ay iska ururiyaan. Marka waa aflagaado in la idhaha lacag qaran laga soo dhacay waa xisbiga loogu ololeeya. Haddii lacag cid loogu ololeynayo qaran leeyahay, waa la garanaya xisbiga lagu ololeeyo. Waa xisbiga Kulmiye, waa marag madoon weeye. Gaadiidkii dowladda isticmaalaya, warbaahintii dowladda isticmaalaya, ciidankii dowladda isticmaalaya, maamuladii iyo maayaradii iyo barasaabadii dowladda isticmaalaya, waa xisbiga Kulmiye weeye.
Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga Wadani waxa uu cambaareeyey xadhig loo geystay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee deegaanada bariga iyo cagajugleyn uu sheegay in lagu hayo guddoomiyaasha degmooyinka Gabiley, Lafaruug iyo Dacar Budhuq.
Hadda waxaa ugu dambeysay oo la xidhay saaka Lafaruug iyo Abdaal labadaba. Waxaa 6dii subaxnimo ciidan biliisa la keeno, wafdi uu Muuse hogaaminaya soo marayay. Waxaa la xidhay taageerayaal kale oo xisbiga ah. Waxaa la dejiyey calaamaantii xisbiga labada degmaba ama tuulaba ka dhisnaa. Waxaa hore loo xidhay aynu ka warhaynay Nasiye iyo maxaa la dhaha Balambaal oo weliba guddoomiyadii dhaawac loo geystay iyo xubno kale oo taageerayaasha xisbiga ah. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay shacabka Somalilandna arkayaan, xisbiga Wadanina uu jeedo. Komishinka doorashooyinka iyo hay-adda ama guddiga anshaxa doorashooyinka ee komishinka la shaqeeya intaba waan ka ashkatinaya.
Mudane Ibraahim Mahdi Buuba waxaa kaloo uu sheegay inay liistayn doonaan sarkaal kastaoo ciidanka ka tirsan oo awoodda ciidannimo si khaldan u isticmaala, islamarkaasina ah sida uu tilmaamay lasoo istaajin doono maxkamadda marka uu xisbiga Wadani talada dalka ku guulaysto.
Horta marka hore waxaan u sheegaynaa ciidamada amniga ee qaranka ilaalinta loogu talagalay nabadgelyada inay sugaan inaan si kale loo adeegsan. Waxaan u sheegaynaa taliska biliiska Jamhuuriyadda Somaliland in sarkaal kasta ama askari kasta oo dadka muwaadiniinta ah ku gafa uu liistaysnaan doono, xilli ay ahaatana la geyn doono maxkamad horteeda, lagaga caddayn doono dembiyadu ka galay dadka muwaadiniinta ah. Taa markaan ka soo gudbo, waxaa muuqatay oo baryahan dambe caan ka ahayd Jamhuuriyadda Somaliland bariya galbeedba in tuulo kasta ama magaalo kasta oo Muuse Biixi Cabdi musharax xisbiga Kulmiye la keenayo in koox ciidan ah oo biliis ah la geliyo, ay weerar ku qaadaan oo dhammaan caalamada Waddani ay dejiyaan. Waa xisbi qaran, Astaan qaran weeye, calankana waa calan qaran weeye, waa gef weeye sharci, waana xilligay doontaba ha noqotee dadka faraha kula jira ee ciidamada noocaasa adeegsanaya xilli ay doontaba ha ahaatee waxa weeyaan wax lagaga hadhayo noqon mayso. Waxaan se u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye, adeer, dadka iyo dalka iyo derbiyada iyo waddooyinka aad maraysaan baa waddanaya. Calan aad ka rogtay, calan aad ka rogtay ood awood iyo xoog iyo ciidan kaga rogtay, waddo uu suran yahay iyo xafiis furanood albaabada u xidhay, midna cidi kugu dooran mayso. Waddanana dadku kaga tegi maayaan, way ku soo badanayaan, taageerayaashooduna waa kusii labalaamayaan. Marka waxba yaan indha sarcaad lagu dhigin baanu ku leenahay Muusow. Dhammaan dhulkaad marayso ee caalamada waddana laga dejinayo, ilmo yaroo carruura ma tihid oo loo sheekaynayo, waad garanaysaa ujeeddada lagaaga dejiyey waxay tahay. Yaan indhaha Muuse qabanin iyo madaxda la socotaa ka qariya.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.